Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalinka Sola Portal. Maanta oo ah dhammaadka bisha February 2024, waxaan soo booqday bariga magaalada London, meel la yidhaahdo Canary Wharf oo financial center ah. Runtii waa very exciting for me today. Maanta waxaan halkan kula kulmayaa nin mentor i ah, saaxiib aan nahay oo Bakistani ah, nin dhallinyaro ah, multimillionaire ah. Sartan dheer dhexda ku taalla, dabaqa 33 ama 34, I'm not sure, ayaa 2017kii xafiis cryptocurrency iyo digital marketingka noo ahaa. Marka waqti dheer baa ka soo wareegtay, almost hadda waa 7 sano. One and a half year ago ayaa igu dambeysay ninka saaxiibka ah. Maanta halkan aan isku arkaynaa, and that time buu millionaire ahaa. Hadda he made more money, is involved, hadda wuxuu dhex galay Saudi Arabia, contractyo weyn ka helay. Nin very humble ah oo lacagley ah, laakiin aad u wanaagsan qalbigiisa. Anoo xilligaas 2017kii shaqo fiican iska haysto oo ICT manager company weyn ka ah, ayuu yidhi, "Weligaa qofa u shaqaynin, just walk away." Oo runtii cabsi cabsi bay ahayd xilligaas, laakiin that was the biggest amazing things aan noloshayda aan sameeyo, and I never look back. Marka every now and then markaan imaado magaalada London, xafiiskiisa inta ku yaala iyo intuuna degan yahay ayuu yidhaahdaa, "Aan ku kulanno, aan isla qadayno, shaahi aan isla cabno." Marka maantana waxaan ka hadlayay cryptocurrencygii oo BTC-gii oo 60,000 madaxa la sii gelaysa. Marka it's good memories inaan meeshaan imaado, Canada Square la yidhahdo, areadan Canary Wharf, oo ninkan saaxiibkay Zuheer la yidhaahdo waa origin Bakistani, laakiin wuxuu ku dhashay Cumaan oo ku soo koray. Nin dhallinyaro ah, quality leh, lacag samaystay, nolol fiican ku nool. Marka dhallinyarada Soomaalidana mataqaanaa inay ku daydaan oo kale, oo markaan arko saasoo kale, wallahi runtii farxad aad u weyn waan la soo koobi karin ayay gelaysaa. Marka intaanu fadhiisan jirnay, shaah ku cabi jirnay, sandwich, markaanu bilaano xafiiskaas kore ayaanu fadhiisan jirnay. It was such a long time ago, 7 sano ka hor. Maantana inaan ku soo noqdo, good memories gadaal igu soo celisay. Marka mar dhow baan live ka baxay oo aan ka hadlayay cryptocurrency-ga iyo dhallinyaradu aan ku dhiirigeliyey in ay iska dhaafaan appabkan lagu dhaca maalin walba. Isla markaana barnaamij waxaan diyaariyey la yidhaahdo drop shipping oo aan soo gudbin doono oo TikTok iyo Facebook iyo meel walba oo aan soo dhigi doono. Marka it's very very exciting about everything. Jawi aad u wanaagsan, meel aad u wanaagsan, waa bariga magaalada London oo ah meel financial center ah. Marka waxaan recommendation ku samaynayaa dhallinyarada shaqooyinkan dadka ay lacagaha yar ka qaataan in ay isaga tanaasulaan oo isaga tagaan oo ay samaystaan businesskan oo digital marketingka ah, businesskan maxaa la yidhaahdaa ah cryptocurrency-ga. Laakiin appabkan Chineska ay soo sameeyaan oo lagu leeyahay bishii waxaa kuu soo dhacaysa 50% iyo 100%, after 3 months waa idinku dhacaya. Boqolaal jeer baan sheegay, after 3 months you will lose, way kaa lumaysaa lacagtaada. Dad badan baa millions oo Soomaaliya, millions lacagahooda ah laga dhacay. Qaabka loogu dhacayna waa very simple. 3 bilood unbaa la maaweeliyaa oo la soo dhoweeyaa, kadibna waxaa la yidhahdaa lacagtii way luntay oo cirkay gashaa le, qof aad u raacsidna male. Laakiin I always recommend, waxaan idhahdaa, wherever you are, waddanka haddaad joogtid, haddaad dibad joogtid, waxaan idhaahdaa lacagtaada jeebka ayay ka bixin, app soo degso, baro, YouTube ka baro, English iyo Soomaaliya baa ku jira. Kadibna you can make so much money. Noloshaada inta ka dhiman qofna u shaqayn maysid, mana shaqaynaysid. Laakiin dadka intooda badan waa very naive. Dad baa loo soo maraa qaraabadooda ah, waxaa loo soo maraa dad ma aragtay isku reer yihiin. Waxaa leeyahay, "Anaa lacag ka soo sameeyey." Of course, short term, 2-3 months lacag waa ka samaynaysa, laakiin marka dambe xerogelin baa lagugu samaynaya, waa lagu soo dhaweynayaa, waana lagu dhacaya maalin walba. Forex dadka waa lagu dhacay. Forexka caadiga waad ogtiin, waa laga shaqaystaa, waxaad helaysaa 5, 10 up to 17% ayaa ka samaynaysaa. Laakiin sheekooyinka ah 100% baad ka samaynaysa ama 200% waa waali, waa pyramid scheme oo mar walba aan ka hadlo. Marka sababtan usoo gudbinayna waxay tahay dhallinyarada ha noolaan. Dad badan baa ka noolay, dadka Asianka ka noolaaday, Chineska ka noolaaday, Hindida ka noolaaday, Bakistan ka noolaaday. Laakiin Soomaalidii maanta focuskooda waxay saareen waxaan ahay laandheere iyo mataqaanaa reerkayga iyo not laandheere. Qof penthouse meeshan oo $5 milyan ayaa laandheere ah, oo private jet raaco, oo business class raaco, oo Four Season hotel degan ayaa laandheere ah. You not laandheere. Shaahi saaka ah cabti ah ku joogtaa maanta, markaas leedahay laandheere aan qabiil hebel aan ka dhashay. Marka yaa lagaa dhaadhicinin. Qabiilkaaga hadduu uu ku siinayo $100,000 bishii ku siinayo, ku faan oo laandheer ah dhe. Laakiin qabiil adi lacag kaa doonayo, don't go for qabiil. Dadku waxay u nool yihiin noloshaan ay ku nool yihiin raaxada leh oo maaragtay adduunka ay kaga nool yihiin.
Adduunkiina haddii gaajo ah ku nooshahay, aakhirana ma taqaana meel fiican aadan tegaynin. So maxaad laandheero ku tahay? Bal noo sheeg, noo soo gudbiba. Marka intaasaan rabaa motivationkan yar intaan la kulmin ninkan saaxiibkay ah, jawigan aad ku fiican kasoo qabow ay tahay London xilligan February dhammaadkeeda, in aan halka idinkaga soo gudbiyo. Aad u mahadsan tihiin. Waxaan soo dhigayaa TikTokga oo Sola Portal ah, YouTube-ka Sola Portal ah, iyo waxaan soo dhigayaa dhanka kale ee social mediaha sida Twitterka. Aad ayaad u mahadsantihiin.